Kai Cenat oo ah mid ka mid ah streameryahanada ugu caansan adduunka, isagoo jebiyey rikooro badan oo dhanka Twitcha u yaalay, laakiin markii uu gaadhay heerkii ugu sarreeyay caanimadiisa si lama filaana uga baxay internetka muddo 8 biloodna aan wax live streama soo gelin.
Passion to want to do more and create is within me. That is why I quit.
Laakiin ugu dambeyntii 2 maalin ka hor waxa uu shaaciyey in mar kale uu dib u bilaabi doono arrimihii ninkan hore loogu yaqaanay.
Streaming University. It's good to be back.
Balse dadku waxay isweydiinayaan muddada intaa la eg oo ninkan wixii looga bartay uu faraha uga qaaday, maxaase ka dambeeyo mashruucan cusub uu hadda la imaan doono, halka isaga saaxiibkiisa IShowSpeed ahaa uu isagana 8da bilood uu dhisanayay brand aanu marna kusoo gaari karaynin ninkan Kai Cenat oo muddaba ay ku xifaaltamayeen saaxadan streamingka. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa sababta 8da bilood uu u maqnaa iyo mashruuca cusub hadda uu la imaan doono. Si aad muuqaalka wax badan uga ogaatid, mar dhamaadka muuqaalka hani ilaa muuqaalka share garaysid, like noo muhiim. Kai Cenat iyo IShowSpeed waa laba nin oo dhalinyara oo dhanka streamingka cid kusoo gaarta aanu jirin. Midna dhanka YouTube-ka ayuu number one ka yahay, midna dhanka Twitch ayuu live stream kasoo galaa oo halkaas ayuu kaabilaadir ka yahay. Waa Kai Cenat dhanka Twitch waxa uu dhigtay rikooro hadda kadib aan la rajaynayn in si fudud xitaa lagu jabiyo, hadday noqoto number of streaming, hadday noqoto dhanka subscribingka, haddii ay noqoto xitaa dadka tirada badan ee ninkan subscription ama qaab digital lacag ahaan ugu soo diro. Waxaa la sheegaa inta hadda uu ka maqnaa 8da bilood saaxadan streamingka, ku dhowaad 20,000 oo taageerayaashiisa ka mid ah waxay si joogto ah maalin walba ugu soo dirayeen lacagaha subscriptionka ama khidmooyinka yar ee ninkan usoo dirayeen. Oo dhanka Twitch keliya live stream aad soo gashay iyo xaysiina samayso laguma kala qaato lacagee, xitaa dadka followerska ku ah ayaa waxa ay ku siinayaan lacag subscription ah. Subscriptionka ayaa muddada intaa la egba isaga socotay, isagoo oo ninkani 8 bilood aan live stream soo gelin, taageerayaashiisana aan wax war iyo wacaala u haynin. Haddaba wax halkaas waxaa ka fahmaysaa ninkan inuu ahaa mid ka mid ah streamerada ugu caansan uguna saameynta badan saaxadda streamingka. Dhanka Twitchna muddo ku dhow 8da bilood uu ka maqnaa, weli sidii ayuu hogaanka u hayaa, inkastoo uu joogay heerkii ugu sarreeyay caanimadiisa. Laakiin maqnaanshahaas uu ka maqnaa saaxadda streamingka dad badan ayaa aada u tabay. Kai Cenat oo hore u jebiyey rikooro badan oo Twitch ah oo misena qabtay dhacdooyin waaweyn ee adag tahay dhalinyarta isaga la midkaa inay sameeyaan ama ay ku fakeraan. Dhacdooyinkaas oo ay ka mid yihiin sida dhacdadii u dambeysay live streamku ka sameynaya ahayd Mafiathon 3, isagoo weliba soo martigeliyey xidigo waaweyn ama shakhsiyaad caanka ah dunida sida LeBron James, Kim Kardashian, Kevin Hart, Eden Shearer iyo rag kaloo ayaga la mid ah.
Oh, we had a million viewers.
A million? Bishaas uu live streamka joogtada ugu jiray iyo shakhsiyaadkaas caanka uu ku martigelinayay barnaamijkiisan Mafiathon 3, ugu dambeyn markii uu dhameeyena bishii Sebtembar isla sanadka 2025-tii, Kai Cenat si lama filaana waxa uu u sheegay inuu streaming isaga bixi doono, waxayna u noqotay taageerayaashiisa nabar ee aada iyo aada uga naxaan.
My gosh. Where my phone at? Where my phone?
Sababta ugu weyn ee maqnaanshihiisa keliya ma ahayn daal maskaxeed oo uu sheegay inuu dareemayay ninkan caburnaan tiro badan, stress, hurdo la-aan, calooliyowga badan uu ku jiray uu dadka oga warramay. Keliya ma ahayn inuu live streamka oga maqnaaye, balse ninkani waxaa jirtay arrimo kaloo ku hoos qarsoon dhibaatooyinka uu sheegayay misena uga muhiimsanaa. Waxaana ka mid ah ninkan inuu lahaa riyooyin kaloo isaga u gaar ah. Gaar ahaan wuxuu aad aad u xiiseynayay inuu noqdo naqshadeeyo dhar ama wax afqalaad lagu yidhaahdo fashion designer.
Right now, I'm just getting into making my own clothing brand. And I really want to learn like the sewing process just to see how.
Ugu dambeyntiina waa tan uu bilaabay shirkadiisan dharka oo ugu magac daray Vivet, oo muuqaaladiisana laga yaabaa inaad ku aragtay baraha bulshada isagoo dalka Talyaaniga joogo baranayo sida dharka loo tolo, loo naqshadeeyo. Kai Cenat sidoo kale waxa uu si furan ooga hadlay muddooyinka uu ka maqnaa streamingka, dhibaatooyinka caafimaad maskaxeed uu dareemayay iyo sida uu doonayay inuu like maskax ahaan u noqdo qof degan. Waxaa kale uu sheegay inuu dareemayay inuu kasii fogaanayay xaqiiqada nolosha, sababtoo ah nin 35 maalmood oo xidhiira live stream ku jiro, waalidkiisa, walaaladiisa, saxaabtiisa aanu arkaynin, 24 hours kamerada hor fadhiyo, waxaad dareemaysaa dhibaatooyin maskaxeed oo tiro badan, culays badan baa dareemaysaa. Iska daa isagoo live stream ku jira, inagoo muuqaala duubeyno haddii aan editingka aan xoogaa ku yara dahno, daal tiro badan baan dareennaa, waana ku xaajisanaa. Maxaad moodid marka nin bil dhan live stream ku jirayo? Sidoo kale waxa uu sheegay in qoyskiisii iyo saaxiibadiisii ay iswaayeen sababo la xidhiiro jadwalka adag ee dhanka streamingka ka haystay. Sidaa darteed waxa uu go'aansaday inuu hakadgeliyo waxyaabahan uu qabto, muddo badan uu saxad isaga maqnaado si uu recaping u sameeyo ama dib u hagaajin uu naftiisa ugu sameeyo.
Intii uu lagu jiray muddadaas uu ka maqnaa saaxaddan streamingka, Kai Cenat waxaa sidoo kale soo maray kala tag xidhiir jaceyl oo weliba baraha bulshada bilooyin dhan viral ka ahaa. Mid ka mid ah hablaha isticmaala TikTok oo TikTokana saameyn weyn ku leh oo la yidhaahdo Gabriel ama Gigi oo dhanka kusoo gasha TikToka ayay ninkani xiriir lahaayeen. Kala tagoodina ayaa sababay in warar badan iyo xan labadooda ku saabsan in internetka la isku dhaafsado. Qaar inay dhahaan gabadhaas ka tagta darteed buu stress u dareemaya, qaar ay yidhaahdaan way khiyaantay, khiyaanadii buu stress ka qaaday.
I'm thinking I'll never be in another relationship again, bro.
Nah, you know why he said that?
Bro, they farming, bro. He's trolling, bro.
Horaantii sanadkii 2026-da, Kai Cenat haddana waxa uu sii xoojiyey mashruuciisa cusub uu bilaabay ahayd hagaajinta ama naqshadaynta dharka, isagoo weliba baranaya sida dharka loo sameeyo, tolidda dharka, naqshadaynta dharka.
Take this thread and pull it under this guide and under this guide.
Waxa uu furo xitaa kanaal qarsoodi ahaa oo la yidhaahdo Kai's Mind, halkaas oo uu kula soo wadaagaya asxaabtiisa noloshiisa maalinlaha, isagoo mar buwaag akhrinayo, isagoo jimicsi samaynayo, fikradihiisa gaarka uu dadka la wadaagayo. Muuqaaladanina waxay ahaayeen kuwii dad badan ay kaga xaraaweysanayeen ninkan inuu nolosha ka dhacana loo arkayay.
If you watching right now, you are witnessing me making my channel right here, right now. You feel what I'm saying? Hold on. Oh my gosh.
Dad badan ayaa ninkani dhaliilayay isbeddelkiisa cusub iyo naqshadeynta dharkii waxan uu bilaabay, iyagoo ku eedeynaya inuu si ula kaca isu muujinayo, misena mar kale uu doonayo dadka wadadii ama wixii looga bartay waxaan ahayn in looga barto. Si kastaba ha ahaatee, Kai Cenat waxa uu sheegay inuu si dhaba ugu raaxaysanayay barashadiisa noloshan cusub uu hadda baranayay, xirfadaha cusub uu baranayay, islamarkaana uu doonayay inuu caddeeyo inuusan ahayn streamer keliya, laakiin talentiyo tiro badan leh.
Time and location, the implementation intention formula is I will behavior and time and location.
Marka laga soo tago naqshadaynta dharka, wuxuu sheegay in sidoo kale uu aad iyo aad u xiiseyn jiray jilista filimaanta iyo qorista sheekooyinka, sheekofaneedyada inuu wax badan ka sameeyo, iyo sidoo kale hagidda filimada, ama si kale hadaan u yidhaahdo filmmakerska, kuwa aflaanta sameeyo ama kuwa producerka inuu ka mid ahaado. Wuxuu xitaa ku biiray jilaayaashii filimkii caanka ahaa Scary Movie 6. Haddaba ninkan Kai Cenat ah, sida u muuqatay dad badani, si saxa ugama uusan bixin internetka, mana ahayn de inuu ku fashilmay streamingka, balse ninkani si ula kaca uu oga baxay saaxadda baraha bulshada, gaar ahaan dhanka streamingka, isagoona ujeedadiisa ahayd inuu ka nasto streamingka si uu u ilaaliyo caafimaadkiisa maskaxeed uuna raadsado himilooyin cusub.
Not only act, but direct and write my own short film and movies.
Balse ninkan intaa muddada uu maqnaa, su-aasha ugu weyn ee taagneed ayaa ahayd: mar haddii ay dhacdo ninkan Kai Cenat inuu dib ugu soo laabto saaxadan baraha bulshada, gaar ahaan dhanka streamingkan uu dib u bilaabo, ma ahaan doonaa isla Kai Cenatkii la yaqaanay oo ma ahaan doonaa sidii taageerayaasha ay ku barteen? Arrinkaas muddadaasi uu ka maqnaa saaxadan baraha bulshada waa wixii ugu badnaa ay dadku isweydiinayeen. Ugu dambeyn ninkan 2 maalin ka hor waxa uu soo dhigay kanaalkiisa weyn ee dhanka YouTube-ka in mar kale uu dib ugu soo noqonayo live streamkii. Isla muuqaalkaas YouTube uu soo dhigay waxay u ekeed qaab xayeysiin ah in uu xayeysiinayo barnaamijkiisii oo hore looga bartay ee ahaa Streaming University, inuu dib u bilaabayo live streamkiisa ugu horeyna waxaa ka bilaabi doona, ayadoo ay ka dhigan tahay Streaming University in la isugu wada keeni doono streamyahanada iyo kuwa talentiga leh ee misla doonaya baraha bulshada inay saameyn ku yeeshaan, halkaasina followers tiro badan ay ku kala qaadanayaan.
Streaming University. It's good to be back.
Marka ninkani xayeysiinta uu sameeyey muuqaalka iyo soo noqoshadaas degdega ee lama filaanka uu sameeyey ayaa dad badani weli waxay iska weydiinayaan: ninkani ma ka dhabaa? Ma sidiibuu 30 maalmood xidhiira u bilaabi doonaa streamingkii wixii loogu yaqaanay, mise waxay ka tahay keliya in mar kale ninkan dib loo xasuusto si aan dhanka streamingka ninkan looga nicin?
Where's everybody at? It's application day.
Balse halkaa marka la joogo, saaxiibkiisa IShowSpeed ah, muddada uu ninkan ka maqnaa saaxadaas baraha bulshada dhanka streaming ka maqnaa, isaga si joogtaa buu streaming u sameynayay. Dalalkan Caribbeanka ah waa tan uu soo maray, shakhsiyaad caana la kulmay, followers tiro badan uu ku helay, subscribe tiro badan uu ku helay, lacag malaayiin dollar uu kusoo xadhaystay. Ugu dambeynna lidaraja waxa uu gaadhay World Cupkan adduunka in loo ballan qaada ninkani maalin allaali maalinkuu live stream soo galo in malaayiin dollar jaabka loogu shubi doono. Guud ahaanna waxaa la sheegaa 25 milyan oo dollar inay FIFA u ballan qaaday si ninkani uu live stream uga soo galo inta World Cupka uu socdo, garoonkuu doonana uu tegi doono, si free uu ku tegi doono, bilaa tigid ah.
I guess you have to wait and see.
Ninkani odagaa waa u fariisatay halka saaxiibkii uu nolosha la soo daalaadhacayay. Ma oran karnaa marka labada nin laba taran ay hadda kala saaran yihiin, mise waxaanu mar kale arki doonaa xifaaltankii dhanka streamingka oo dib u curanayo?
Fakarkaaga waa inoo muhiim. Asxaabtii iga codsanaysa in Kai Cenat soo noqoshadiisaan muuqaal ka sameeyo, walow aan maalin kadib dhacay, laakiin weli waxaan leeyahay gadaalka gaar ayadoo qudheeda ma xuma. Sidaa darteed fakarkaaga dhan komto wadaagta. Intan muuqaalka qurux badan kaga kulman, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum.